Haddii nabad la waayo, wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadkayaga.
Hodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow. Qoriga ridaya ninka gaadhiga saaran midnaba ha bixinna. Inamada shaashuutaradaana waxaan ku ballaminayaa ragga madaxda laaya.
Meesha ka soo buuqaya yaryara maxay ahaydey maxastaa ee soo yaacaya nimayo, waxaa leeyahay si orodka hore iyo ka dambe midun daayaniyo ama adkay.
Wararkii ugu dambeeyey caawa Qorilugud iyo deegaanada ku hareereysan oo weli ay ka taagan tahay xaalad dagaal. Toddoba aag oo caawa la isku horfadhiyo ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Gurmadyo xooggan oo soo kala gaaraya labada dhinac oo sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si isdabajooga u gaaraya jiidaha duleedka Galgal iyo Shangeeda. Beesha Garxajis oo ku biirtay dagaalka iyo gurmadyo ciidan iyo gaadiid gaaray deegaanada ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Saraakiishii ugu badnaa SSC Khaatumo hogaaminaya gaadiid dagaal oo fara badan iyo hubka culus ee duqeymaha oo gaaray jiidaha duleedka Qoroluguda. Wasiirada arrimaha gudaha iyo difaaca ee SSC Khaatumo oo go'aano culus ka soo saaray xaaladda dagaal ee deegaanka Qorilugud iyo deegaanada ku hareereysan. Awoodihii dagaal ay ugu xooganaan labada dhinac oo caawa gaaray jiidaha deegaano badan. Abaabullo xoogan oo ka soconaya deegaano kala duwan, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si isdabajooga u gaaraya halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka xooggan ee jiidaha Qoroluguda iyo deegaanada ku hareereysan xaalka caawa ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada ugu soo biir daawade. Hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey caawa Qorilugud iyo deegaanada ku hareereysan oo weli ay ka taagan tahay xaalad dagaal, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay deganeyd xaaladda deegaanadaasi, walow ay jireen iswadaarsiga hubka culus ee duqeymaha iyo sidoo kale rasaas goosgoos oo laga maqlaya aagag kala duwan oo ka mid ah goobihii labadii maalin ee ugu dambeeyey lagu dagaalamayey. Balse ma jirin dagaal toosa oo maanta ka dhacay deegaanadaasi. Si gaar ah jiidaha duleedka deegaanka Galgal iyo duleedka deegaanka Shangeeda waxaa ka jiray iswadaarsiga rasaas kooban iyo sidoo kale duqeymo kooban. Wararkii ugu dambeeyey ayaa caawa tilmaamaya in weli xaalad dagaal ay ka taagan tahay deegaanada ku teedsan deegaanka Qoroluguda, si gaar ah meel aan wax badan ka fogeyn 2 kilomitir deegaanka Qoroluguda waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, halka deegaanka Qoroluguda ay gaareen ciidamo gurmada hor leh oo ka mid ah ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee halkaasi soo gaaraya. Ilaa iyo toddoba aag ayaa caawa laisku hor fadhiyaa ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland, iyadoo tallaabooyinka iyo xaaladaha dagaal ee ka soconaya jiidaha ay u muuqanayaan in mar kale aysan dagaal hurayn, xilli mar kale la filayo in dagaaladii ugu xooganaa ay ka dhacaan saacadaha soo aadan duleedka deegaanka Qorilugud iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Gurmadyo xoogan ayaa soo kala gaaraya labada dhinac oo sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo ay soo kala gaareen gaadiid dagaal, hubka culus noocyadooda kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa si isdabajoog u soo gaaraya jiidaha duleedka deegaanka Qoroluguda, gaar ahaan duleedka deegaanada kale ah Galgal iyo Shangeeda oo fariisimihii ugu xooganaa xilligan ay ciidamada maamulka Khaatumo ku leeyihiin. Waxaa si toosa gurmadyada soo gaaray uga yimaadeen dhanka iyo gurmadyo ka yimid magaalooyinka kale ah Buuhoodle, Widhwidh iyo deegaano ka mida dhanka iyo gobolka Sola. Gaadiidka dagaal iyo ciidamada kala duwan ayaa si isdabajooga halkaasi u gaaraya, iyaga oo kaabaya ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ee dagaalada adag kula jira ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee ku sugan dhanka iyo deegaanka Qoroluguda. Dhanka iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland, beesha Garxajis ayaa si toosa ugu biirtay dagaalka ka soconaya halkaasi, iyadoo gurmadyo ciidan iyo gaadiid dagaal ay soo gaareen deegaano kala duwan. Gurmadyadan ay sameynaysa beesha Garxajis ayaa qayb ka noqonaya dagaalka ciidamo beeleedyada ee xilligan halkaasi ka soconaya, xilli labada dhinacba ay gurmadyadii ugu xoogganaa soo gaarayeen. Dhanka jiidaha ciidamada SSC Khaatumo ee duleedka deegaanka Qorilugud waxaa gaaray saraakiishii ugu badnaa ciidamada SSC Khaatumo ee hogaaminaya gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo hubka culus ee duqeymaha.
Iyagoo qayb ka noqonaya abaabulada xooggan ee xilligan halkaasi ka soconaya, tallaabooyinka ciidana iyo qorshihii ugu dambeeyey. Saraakiishan sarsare ee ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa si gaar uga kala yimid deegaano kala duwan, iyaga oo muddo sanade kadib ku biiraya jiidaha dagaalka xilli ugu dambeysay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo deegaano kala duwan. Saraakiishan sarsare ee ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa gaaray jiidaha duleedka deegaanka Qorlugud ah, halkaasi oo mar kale weli ay ka taagan tahay xiisad dagaalo aad u culus ah iyo tallaabooyin xooggan oo weli halkaasi ka soconaya. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo iyo wasiirka difaaca ee maamulka Khaatumo ayaa gaaray deegaanada kala duwan, iyagoo gurmad iyo ciidamo kala duwan markaasi hogaaminaya kuna biiray jiidaha dagaalka, iyagoo sidoo kale halkaasi ka qaaday tallaabooyin kala duwan oo ka mid ah abaabulada ciidan iyo dhaqaaqyada soconaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo ayaana ku dhawaaqay in tallaabooyinka dagaal ee halkaasi ka soconaya xilligan maamulka Khaatumo uu si dhaba u qaadanayo dagaalada adag ee xilligan halkaasi ka jira iyo tallaabooyinka ciidan ee kasoo kordhaya. Awoodihii ugu xoogganaa ee labada dhinac ee ciidamada jiidaha maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa halkaasi kusii xoogeysanaya, iyagoo qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidan, abaabulo xooggan oo si weyn uga soconaya iyo tallaabooyinka kala duwan. Abaabulada dagaal ayaa si xooggan uga soconaya deegaanada kala duwana, iyadoo dhaqaaqyada ciidan si isdabajooga looga dareemaya halkaasi. Xaaladda dagaal ee halkaasi ayaa xogaha ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in mar kale aysan hurayn dagaallo qaraar oo ka dhaca halkaasi, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay aysan jirin wax dagaal ah oo iska horimaadyo toosa oo ka dhacay halkaasi, iyadoo gebi ahaan bay degganaayeen xaaladaha deegaanadaasi iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale dhanka iyo warbaahinta hanjabaadii ugu xoogganayd ayaa hawada la isku mariyey, iyadoo sidoo kale dhanka iyo SSC Khaatumo wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale iyadoo sidoo kale Garaad Cabdirashiid Garaad Waraaba Dheere iyo qaar ka mid ah garaadada dhaqanka ay si adag uga hadleen xaaladda dagaal ee halkaasi, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen tallaabooyin adag ah iyo qorshaha xilligana soconaya. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid ah dhanka iyo SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin kala duwan. Dhanka iyo dhaqanka ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland iyo saraakiil ka mid ah ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ayaa dhankooda uga dhawaaqay tallaabooyin dagaal oo uga dhawaaqeen halkaasi. Xaaladda dagaal ee halkaasi ayaa weli kacsan, iyada oo ciidamada kala duwan ee labada dhinac ee halkaasi ka wadaan abaabuladii ugu xoogganaa, gurmadyo isdabajoog oo halkaasi gaaraya iyo tallaabooyinkii ciidan ee si isdabajooga halkaasi ugu sii qulqulaya.
Muuse Juudaan iyo Isaaqii kale oo isgarabsanaya oo Habar Jecle iyo cid walba leh inay weerar ku soo qaadeen difaacyadayada hore ee Shangeed iyo meesha leeyahay Gocondhaale amase Galgal. Ay guushii waa naga siiyey, labada meeloodba waan kaga guulaysanay.
Taasi u bilaabantay weli oon afkayga ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow. Qoriga ridaya ninka gaadhiga saaran midnaba midnaba ha bixinna. Inamada shaashuutaradaana waxaan ku ballaminayaa ragga madaxda laaya.
Xajisa waxba ha qaylinin, awalba dagaalka waad ku jirteen, cidda ugu badan ee ku dhimatay cidda lagu hayaaba idinkay ahayd. Niman hadda soo gelaya waxba ha iska dhigina, waxba maydan hagranayn. Iminkana diyaar baanu idiin nahay. Haddii Garxajis ku soo biirana, awalba waa ku jiray. Waxaan caddaynaynaa shalay markii xabaddu bilaabanaysay inuu taliska diyaar ku ahaa Caare oo isagu dagaalka loo soo idmaday oo uu weliba yidhi booqashaan idinku imi.
Haddii nabad la waayo oo walaalaha nabad laga waayo, haddee wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadkayaga. Haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhaahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa, oo adeer kuwa dhow baan anagu baaqaynaa, kuwa dhow baanu baaqay, laakiin ma rabno runtii inaan u baaqno. Taladiinnii aad nagu soo weerarteen shalay wiilashiinnii iyo madaxdiinnii baad ku weydeen. Dadkan aad disheenna dad Soomaaliyeed oo ehela oo aydan xaq ku lahayn weeye. Horta warkii shalay dhacay wakaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala yaa yaqaana, laba xunxun ninka kala doortaa tala yaqaanaa la yidhi. Haddaad ku daraysaan oo aad berrina soo weeraraysaan oo wiilal kale idinka dhimanayaan. Shalay wixii dhacay waxaan maqlayay rag leh Waa lana soo weeraray, ragle baan maqlayey. Waxaana wanaagsan, waxaa layidhi raggu wax aan fiicnayn oo muxuu leeyahay baa layidhi, oo beentuu leeyahaa layidhi. Horta waxaa la rabaa marka la warramo in run lagu warramo ayaa la rabaa. Runtii waxyaalo tala xumo ahoo labada dhinacba ka dhacayoo aadaannu uga xunnahayoo gaadagaada iyo qof la dilay iyo waxaasi waa dhaceen, mana ah wax loo tashaday. Aakhire iyo adduunba qofkii geystay baa qaba. Qofka annaga ah ee halkan intuu ka tago wiil geel la jooga ama qof xanuunsan dila, kuma raacsanin, beri baannu ka nahay. Aakhire iyo adduunba isagaa qaba. Qofka halkaa intuu ka yimaado Qorulugud iyo Oog iyo maxay ahayto meelo kale intuu ka yimaado qof miskiin ahoo geel la jooga ama waddo maraya dilaan, isagaa qaba. Taas waa tala xumaalaa la yidhaahdaa. Tala loo dhan yahay maaha. Talada loo dhan yahay waxa weeye qabiil intuu is abaabulo oo baabuurtiisa raadsado, baabuurta fuulo oo kharash doonto oo hub doonto, rasaas doonto, inuu magaalo weeraro. Taa annagu beri baannu ka nahay, waa la og yahay. Shalay dagaalkii dhacay in la soo weeraray magaalooyin deegaankana oo saddex meelood laga soo galay oo dagaalku sidaa ku bilaabmay. Dadka Soomaaliyeed, dadka aan war hayn, dadka reer Sheekh Saxaaq ee warka lagu tuurayo, waxaannu u sheegaynaa weerarkii shalayta dhacay annagu inaanaan lahayn. Deegaanka iyaga la soo weeraray, magaalooyinka iyaga la soo weeraray, khasaaro wixii halkaa ka dhacay annana difaacu nafsi aannu ahayn, iyaguna weeraray ahaayeen. Taasi horta waa waran Soomaali iyo deriska iyo Dhulbahante iyo cid kastoo ay qusayso